Ayay ahayd markii dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay shaacisay qabsoomidda tartan ciyaareedyo loo qabanayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale tartan ciyaareed heer gobola, si kor loogu qaado moraalka xirfadda dhalinyarada lagana baajiyo balwadaha dhalinyarada halakeeyey. Halkanina waxay maanta u xidhnayd munaasabad dowladda hoose ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradani, waxaana dowladda hoose degmada Gabiley halkan ay maanta ka kooxood ee ka qaybgelaya tartankani ku guddoonsiisay agabka kala duwan ee ciyaaraha, si dhalinyaradani ay ku fududaato ka qaybgalka tartan ciyaareedkaasi. Waana dowladii hoose ee ugu horreysay ee kulmisa tartanka ciyaartooyada degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana tartan ciyaareedadani kala duwan laga xuli doonaa kooxo uu gobolku ku xisaabtami karo iyo sidoo kale ciyaartooyada xulka gobolada Somaliland gobolka oo matali doona. Ugu horena waxaa dareenkooga cabiray dhalinyaradani kala duwan ee ka socday degmooyinka gobolka Gabiley.
Wallahi aad iyo aad bay wadda dowladaha hoose kalena waxaan leenahay ku dayda dowladda hoose Gabiley.
Waa maalintii koowaad ee aanu halkan ku kulanno annagoo degmooyinkii ka soconno oo magacayga matalana. Run ahaantii waxqabadkiisuna aad baan ugu mahadnaqanaa.
Run ahaantii dee dowladda hoose Gabiley waa dowladda hoose oo shaqaynaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay
Mudane guddoomiye, halkan waxaa iskugu yimid degmooyinka gobolka ka koobnaa dhammaantood oo run ahaan maalgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waa 42 kooxood tartamayaashu oo ku kala ciyaari doona in qolo walba degmadoodii ay matalayso oo u ciyaarayso degmooyinka uu ka soo furmayo tartanku.
Arrinkan maanta aanu qabanqaabinay waa ciyaarihii oo aynu dhiiri gelinayno dhallinyartu.
Annaga maanta waxay noo tahay farxad inaanu degmooyinkii gobolka oo dhan aanu halkan ku kulmino bahdii isboortiga. Waxaanu idin leenahay dhiirigelinta dowladda hoose mar walba way idinla garab taagnaanaysaa.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diryo oo dhallinyaradani kula dardaarmay.
Halkan maanta waxaynu ku kala guddoomanaa oonu jecel lahay ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba annagoo isu dhan inaannu idinku guddoonsiino agabkii aad u adeegsan lahaydeen wareeggii aynu hore u iclaaminay, wareegyada kala duwan ee inooga furmaya degmooyinka gobolka oo ka kooban shan degmo oo isugu jira darayskii kooxaha iyo kubadihii wareegyadaasi ay ku socon lahaayeenba. Waxaynala joogaa degmada Gabiley, degmada Agabar, degmada Arabsiyo, degmada Wajaale, degmada Allay Baday. Shantaa degmo runtii oo wareegga koowaad oo ah wareegga ay degmooyinku dhexdooda soo tartamayaan ay insha Allahu tacaala 6da bisha oo Khamiista ku beegan ay nooga furmi doonaan. Waxaa ujeeddooyinka ka mida in ugu yaraan afar kooxood oo noqdo kooxooy mushahar qaata oo gobolku leeyahay laga dhex qaato sanadkan oo meelo ku kala tiirsan.
Waxaan dowlad oo barasaabku hogaaminaya iyo maayarka degmadu aad iyo aad iyo aad iyo dowladda hoose ugu mahad celinaya xafladdan ay idiin qabteen oo wixii ay qaban karayeen waxba aan idinkala hadhin.
Dowladda hoose ee uu hogaaminaya duqa degmadu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen ee uu duqu ku hogaaminayo ee ay dhallinyarada ay doonayaan inay horumar ku gaadho oo ku dhisanto, idinkuna aa ogaataan.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.